Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wafduus hogaamiya Yameyba usadeeray beledka Abu Dhabi ee dalka Iniseedowka Imaaraadka Carabta, meelahaas oo iyo kulamo kala weelada doonaan madaxdan ka sareyta dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha mayba garoonka diyaaradaha ka dhawaayay wasiirka cadaaladda dalka Imaaraadka Carabta Cabdalla Suldaan Alniyemi. Booqashada ra-iisul wasaaraha ee dalka Imaaraadka yameyba ujeedkiisa xoojiyowka xiriirkan dhexeeya lamada dal ee walaalo ah iyo sidii lan horumari lahaya iyo sidii nin is horumari lahaya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha mayba kumid tahayay wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka walbarashooda iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka arrimo dastuurka Mudane Saalax Maxamed Jaamac, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdikariim Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Safarka ra-iisul wasaaraha uu sikadeeri Imaaraadka Carabta mayba ku warbiyey agaasimaha waaxda xiriirka iyo warbaahinta Mudane Liibaan Cabdi Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Cabdalla Sultaan Naciimi. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho, sidaan hore u sheegay, mas-uuliyiinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh.
Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta yamay bahkeeday xilla sanadoogay lahdhaafi uu xumaaya xiriirkan dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Faysal Cabdiwarteelka Arlaadi, Muqdisho.